Halo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macali Aadam. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Wacalaykum asalaam.
Inta ku jirta ciid wanaagsan aan leeyahay. Inta dhegaysa doontana waxaan leeyahay ciid wanaagsan aan leeyahay. Gabagabaan taagannahay, waa lagu dheeraaday meesha. Horta shiiqii naga dhintay Allah u naxariisto, oo Xamar ku dhintay Allah u naxariisto, janno firdowsana Allah ka waraabiyaan leeyahay. Nabadoonkana Allah u naxariisto asagane oo dhintay, asagana Allah u naxariisto, labadaasba Allah u naxariisto. Inti kaloo dhimatayo Soomaaliya oo Ramadaanka gudihiisa dhammaan Allah u naxariistaan leeyahay. Ugu dambeeya labadaas qof. Allahuma salli calaa ninka Yuusuf la yidhaha, muxallilka, ninka yaroo siyaasadda aad u korfeeyay, ninkaasna waa salaama, waa salaama. Inta kaloo aad u yani siyaasad u gorfaysa iyagana aad baan u salaama. Ninkii ka horreey, ninka dhowr qofaa siyaasad gorfayso, aad baan u salaama dadkaasna muxalliliinta ah, aad bay u dadaalaan, muxallilnimadoodana aad bay noo anfacday. Tawfiiqda Allahna waafaj. Ninka Lafta Gareenna warkii aad ka sheegtay, maasha Allah tabaaraka Allah, oo howlihiisa soo gabagabay rab, asagana hambalyaan leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad ciid wanaagsan aan leeyahay dadka. Waxaan sheegayaa Ramadaankii inta laga aqbala Allah nagu daro. Yaa la hilmaamin Ramadaankii maadaama uu dhammaaday, lix wadac ayaa layska rabaa, yaan laysdhiganin. Lixdaas maalinka ciidda maalinta wax ka bilaabanaysaa. Lixda ugu horeysa ugu fadli badan, waa kala googoy kartaa, laakiin lixdaasaa ugu fadli badan maalinka ciidda lixda ku xigto, haddii ninka isku qaban karo. Iidan ha laga faa'iidaystaan leenahay, maadaama nebigu sal Allahu alayhi wasalam Ramadaanka ninka soomo oo ku dara lix Shawaal ah waxay lamid tahay kaanka siyaamu dahr, nin sanad soomay. Qofku wuxuu is dhihi karaa oo aan waxba garanaynin, see 36 maalmood ay sanad ku noqon kartaa? 30 bilood, 30 maalmood oo hal bil ah iyo 6 maalmood wadac see ku noqon karta? Ilahay awooddiisa ay ku noqotay iyo fadligiisa naxariista oo noo galay. Ilahay wuxuu yidhi: man jaa bilxasanati falahu cashru amsaaliha. Ninkii hal wanaag sameeyo ugu yaraan 10 jeer ayaa laga abaalmarinaya. 36 10 ku dhufo, 360 maalmood sidaasay ku imaanaysaa. Waa Ilaahay fadligiisa, Ilaah noogu naxariistay, maadaama ummatu Maxamedka cimrigood iska gaaban yahay. Man jaa bilxasanati falahu cashru amsaaliha. Iidana yaan la mooganaanin oo aan la liidin, ha lagu dadaalo. Ninkii israacsiisan kara ha israacsiisto, ninkii kalena teelteel bisha gudaheeda lixdaas ha ka soomo 6 maalmood. Fadli weynkaasaa ku jiro oo kaana ka siyaamu dahri, sanad nin soomayaad lamid tahay. Maadaama hadda 30kii Ramadaan 10 bilay noo xisaaban tahay, lix Shawaal markaa ku dartid 36. Taasna waa sheegayaa. Inta la dulmiyey xaqooda Allaha soo dhiciyo. Aad waxaan ugu mirgooday maalin dhaweed waxaad soo daysay nin ka warramaya naafada oo naafada u hadlayay oo aad soo daysay, calooshoo nu huriyey oo dhahayo waa nala baabi'iyey, waa nala baabi'iyey, naafa haddaan nahay Soomaaliya hanaloo gargaaro, war hanala garab qabto. Madaxweynahan ku qaylinayo, war naafa waa la baabi'iyey, war naafa waa la baabi'iyey. Abgaal nin waxa ayaan jecelahay oo dhahaya aniga nin saasaan ahay, naafaan u hadlaa, naafa waa la baabi'iyey, naafa Soomaaliya ha loo gargaaro oo soo fiiriya. Marka waa ujeediin Soomaaliya, waa ujeediin sida loo rafaadsan, waa ujeediin naafadii, agoontii, wixii dhan waa ujeednaa sida loo rafaadsan yahay. Dowladdina cadaalay sheegaysaa, cadaala marka naafadii waaysay, indhoolihii waayey, agoonkii waayey, kii la dilay waayey, cadaaladda intee ku socotaa? Kiisaskii dilka ahay weli dadkoodii calooshooda taa hoos ay laayihiin xuquuqdoodii, curyaamiinta hadlaayaan, agoonta wax daryeelaya leeyahay, waa aw cadaaladan? Marka askarta hadlaysa waxba haysan, ilmahayna agoon dhahayaan, allahuma salli calaa iid baa ulaana. Maxaa cadaaladda marka la sheegoyo? Marka calaa ayi taxaal waxaan leeyahay ciidan ciideeda inta Ramadaanka laga aqbal Allah nagu daro, ciidan ciideeda nabad Allah nagu gaarsiiyo, kuwii berri nabad ku gaaro, nabad ku ciido Allah naga dhigo, Allah naga dhigo. Ciidda lafteeda fadli badana ku jiro, inta Ramadaanka lasoo xurayna la xurayna, maalin weyn waay, maalin yar ma aha. Ha la iska ilaaliyo, shaydaanku waa daysan yahay, waa daysan yahay. Yaan la dhex gelin waxyaaba Ilaahay. Waa haddii Ramadaanka lasoo soomay ciidda yaan la dhex gelin wax Ilaahay loogaga furto, yaan la dhex gelin. Ha la dadaalo sidii Ramadaanka loo soo dadaalay, inta kaloo yani bilaha kalena saasa loo dadaalaan dardaarmayaa. Arrinkan waa soo dheeraaday awadoo dhan oo aadan hadlaayay. Soomaaliya waxaan idiin sheegaa 100 mar hadda Amerikaanka warqadan oo soo diray aadan waa la yasaa. Runta markaan sheegno, Amerikaanka warqadan digtiinta oo soo diray, Ilaah aan ka cabsano, aan isweydiino, Soomaaliya goormau ka hadlay aadan? Ma xasuusatiin? Runta markaan sheegno, Waqtiga uu sheegay qaraxyada in lasoo geliyay 17 gaari booyado adduun oo wado qaraxyo, goormuu noo sheegay? Amerika maanta uu sheegay, may shalay uu sheegay. Iska jira marka Amerikaan habeen oo ka horeeya ogaada ninkan walaalkiine yaan la liidin. Qawaadile annagu yaanan u durbaama tumin. Hadan afkiisa nuur Allaha saaro. Soomaali wax kasto kan dhibay xataa dil raba, wuxuu leeyahay waa la dil rabaa, waa lagu dil rabaa, waryaa iska jir. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo, Ramadaanka inta laga aqbalay Allah nagu daro. Soomaali meel kastoo jirto Allah isku soo qabto. Ilaahay aan ka baryaynaa berito kuwii nabad ku gaaro, nabad ku ciida Allah naga dhigo. Qaraxyadii balaayada nagu soo batay Allah naga qabto. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa agoomada, curyaanka, indhoolaha, inta liidato ummad u gargaarto in Ilaahay u sahlo, ummad u gargaarto Ilaahay u sahla. Ilaahay ka baryaynaa oo dhibaatadan Ilaahay naga dhex saaro. Boqorka asagaa boqor eh, asagaa boqore, asagaa u naxariis badan addoomihiis, wax ugaga naxariis badan ma laha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistiisa Ilaahay nagu fiiriyo. Boqorkaan ka baryaynaa culeyskaan naga saaro, Soomaali ka saaro, meel walbaba Soomaali ay joogto Ilaahay isku soo dumo, Ilaahay isku soo dumo, Ilaahay ka baryayaa. Allahuma salli. Beentana hala daayo, beentana hala daayo, aad bay xun tahay. Waata hadda lasoo geliyey Puntland, calan laga dejiyey. War Puntland madaxtooyada dadkii fariisiyey Cali Yuusuf, Cabdullaahi Yuusuf oo ahay Puntland oona ka soo jeeday, madaxtooyada la fadhiisan la'yahay. Madaxtooyada maanta kursigaan lagu faanayo Puntlandna dad soo fadhiisisay. Soomaalina laguma diri karo Puntland, nalaguma diri karo muwaadiniin Soomaaliya haddaan nahay aniga kow laguma diri karo. Ha hala daayo beenta oo lasoo gelinayo, Ilaah laga cabsado. Tawfiiqda Allahna waafajiyo, dambigeena kii waalidkeena Allah ha dhaafo, Falastiin Allah u gargaaro. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa weyne waaxidka ahay adduunyada maalinkan ka aruuraynane maalin Ilaahay iraan laga yahay, tawxiidka Allah nagu dilo. Wabillahi tawfiiq, wasalna calaa sayidina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shiiqeenna waa waxaa weeye hadal gaaban, duco ayuu isku keen daray. Intaasi waa intaan u baahnayn. Ducadana wax ka dambeeya haba yaraatee ma jiro. Cibaadada waxaa la yidhaahdaa, ducada waxay u tahay dhuuxay u tahay cibaadada. Markaa fiirisid iyo Qur-aankana duco ayuu kusoo ururaa. Tusaale, Faatixada oo kale, umul Qur-aan, rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sidaan dhegaysanay, in ma arkayse macnihii annagana faatixadan ku warwareegnaa, macnihii cibaadada faatixada inay ku warwareegto meeshaasaa laga fahmi karaa. Marka ducada waa loo baahan yahay, duco waalidaa loo baahan yahay, duco walaalaa loo baahan yahay, duco kasta waa loo baahan yahay. Ducada ma arkayse, ma arkay Ilaahay ducadiisii in la helo malaa'igta kulli. Marka kuwa ducaysan Ilaahay ha naga dhigo. Qofka hadduu ducaysan yahay waxba ma dhibaan. Waa arka aniga macnahaygu maan anaa ducaysan inaan idin leeyahay, laakiin anuu nin iska caasiyaan ahay. Laakiin ducada qofka markuu ducaysan yahay nolosha oo dhan macnihi waxba ma dhibayaanba. Ani sidaasaan ogahay. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay dadkeen ha ammaansado. Soomaalida hal erayaan u sheegi lahaa hadday wax fahmayaan. Soomaali waxaan u sheegi lahaa, Soomaaliyay, beeraha iyo kalluunka aan aadno. Markaan hadalkayga meel dheer u dhacaya markaan saas leeyahay, Soomaaliyey, waana loo soo shaqo tegey 92-dii iyo 1-dii majaacadii dhacday iyo siman markab soo gurguuranaya oo adduunka uu noo soo diray oo badan. U malayn maa inaan sugi doono hadda kadib. Gaajo weynaa soo socota, laakiin Ilaahay noguma keeno, arsaaqadda Allaa dhiiba. Laakiin dunida hadda sida ay wax u socdaan marka la fiiriyo, adduunyada gaajaa soo socota, majaaco weynaa soo socota. Marka badda aan sii baranno, waayo 90 iyo dhowrkii annagoo baddaan aan haysanno aan baaba'nay. Baddii ma naqaano sida aan wax uga soo saaranno. Marka hadda aan sii baranno, ani saasaan dhihi lahaa. Lacalla xitaa haddii beeraha aan macnihii roob ma jiro ama webi aan dhihi lahayn, baddaan hadda aan sii baranno si aan u noolaan karna, aan u badbaadno. Soomaalida intaasaan u sheegi lahaa hadday wax fahmayaan. Haddaysan wax fahmayninna waxa weye waan u sheegayaa, hadday wax fahmayaan waan u sheegayaa. Waa lasoo qalab qaatay. Markab giririf lama arkaysid. Hal midna xisaabta ku dar: qaxootiga haddana la siiyo waa sasaba iyo qoorlaab.
Waa been, ma jiro adduunka. Dadka Soomaaliya jooga weliba waxay kusii mashquulsan yihiin hay-adaan sugayna. Fiiri, $1 qof bilaash kuu siinaya ma jiro adduunka. Wuu yar yahay qof Ilaahay dartiisii wax kuu siinaya adduunkan hadda la joogo oo macnihii sabaan aakhirka ah. Ilaahay dartiisii way yaraatay. Sida aaminka uu dhintay maanta, aamin miyaa nool? Taxadiraa nool. Qofka aad isleedahay ugu aamin badan yahay wax u dhiibo, wax kaluu noqonaya. Waxaan ula jeedaa waa kuu soo ururiyay aniga niyow, bilaash wax laguma siiyo. Wax la yidhaha bilaash ma jiro. Dad yaraa aakhira Ilaahay dartiisa wax kuu siinaayo, ama markab ha laguu soo raro, ama makaar ha lagu siiyo, ama macnihii qurbaha macnihii aan imaano guryahana la siiyo. Maroodi mirtuu cunay maroorkiisay ka jeebanta. Qurbaha marka la joogo curyaanta lama soo qaado inta badan. Afrika marka lasoo qaado dad fayowa lasoo qaadaa. Maxaa loo soo qaadaa? Hadhowdii inuu cashuur dhiibi karo. Odayaashii daalay ee beeshinka galay inaad shaqaysid waaye, adiga lacagta lagaa gooy waa inay isku bixisaa. Saasay u wareegtaa baasha, systemka saasuu u shaqeeyaa. Mashiinka hadduu istaago wax ma soo saaraayo. Horta sidaas inaan u xisaabtanno waay. Soomaaliyay qof bilaash wax kuu siinayo ma jiro, wuu yar yahay. Qof aakhiradiisa fiirinaya ayaa bilaash wax kuu siinaya oo Ilaahay kaasada xisaab macnihii qaladka aan lahayn wax fiirsanaya. Laakiin inta badan adduunka Ilaahay dartiisa wax laysuma siiyo, danaa laguu siinaya. Laakiin danta ma og tahay? Haddaadan ogeyn nasiib darro waay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay Ramadaan, ciid mubaarak. Berri waa ciid, waa feestaynaynaa, waa baashaalaynaa. Meel walbo aad joogtaan nabad iyo barwaaqo ku ciida, dhulkiina dhabdhaha, baddaasi sii barta. Soomaali waxaan u sheegaa baddaas barta. Digil iyo Mirifle waxaan u sheegaya siiba nimayow idinku dadka waa u dambaysaan, dhulna idinkaa u weyn, badda sii barta. 30 sano ilaa hadda bad sooma gaarin. Dadka badayba xoogoo tijaabiyeen. War baddaasi aada, majaaco weynaa soo socota wallaahi ah, haddii Ilaahay uusan naga hor istaagin. Majaaco weyn laga soo shaqeeyey ayaa soo socota. Annaga keliyana maahan, waddamadoo dhan a is cuni doona geeska Afrika, adduunkana wuu qaacayaa. Bliis baddaasi sii barta. Shiinaha qof ka yimaadaa ku nool hadda, hadda sii baro. Warniyow sida loo quusa baro, warniyow macnihii garaveetaha sida loo saara baro, warniyow waxaad barataa sida kalluun aad ula soo baxdid, aad macnihii intaad adoo faaruqa badda aad gashid maanta, macnihii ilmahaaga waxay ku noolaan karaan. Please study now. Sii bara hadda sida loo kalluumaysto, sii baro sida macnihii nafaqada nimcada badda ku jirta si aad ula soo bax. Baahiyaa soo socota, ogow. Baahida hadday timaado biyahaasi Etoobiya haddii lagaa xiro webiga wuu guray, roobkaasina geediyaa jartay. Ilaan roobka geedaha way soo jiitaan dhirta, geedihii adaa eber ka dhigay, carabaha u rartay soomaan. Badda baro hadda please, sidii 91-dii yaysan nagu dhicin baddii oo taallo inaan babaktino, katarbiilarna lagu aaso. Sidaasaa soo socota. Caqliga Soomaaliya yaallana in la dhammaan doono uu eg yahay, iyagaa gacmahooda isku baabi'inaya. Caqli, nidaam iyo kala dambayn barwaaqo lagu gaaraa Soomaaliya ma yaallo, qabyaalad baa taalla. Waa idin salaamayaa Firdowsa.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Isagaale, isagaale, isagaale.